كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 18 aayadood. Aayadda 75aad buu ka bilaaban Suuratu Naxli, wuxuuna ku joogi doonaa 93 aayadda ah. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: daraba allaahu, alla waa caddeeye, maalan tusaaluu caddeeyey, cabdan addoon baa Rabbi caddeeyey, addoonkaasoo mamluukan hanti oo la leeyahay, addoonkaasoo laa yaqdiru aan awoodin calaa shayin haba yaraatee wax nacfi ah naftiisiya hayrkiiba aan manfaco u awoodin. Wamanna waxaa weeye Eebbe ma artay waa caddeeye, rasaqnaahu baa Rabbil aan ku arsuqnay, minaa xagga iyaga xaaluu ka ahaaday, risqan waxaa weeye irsaaqad xasanan wanaagsan aan ku arsuqnay, oo fa huwa waxaa weeye mankii yunfiqu waa bixinhayaa, minhu risqigii siran wajahran buu u bixinhayaa, si muuqaal iyo si qarsoodi aba. Rabbigan wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: hal yastawuun, labada waxaa weeye miyay siman yihiin oo ma eg yihiin? Yacni hal yaquulu caaqilun bitasaawi bayna arajulayn, qof wax garanaya ma odhan karaa labadaa way siman yihiin? Hal yastawuuna? Alxamdu lilaahi bal akharuhum laa yaclamuun. Mar labaad wadaraba Allah, Eebbe waa yeelay subxaanahu wa tacaala, maalan waxaa weeye tusaale ayuu yeelay, rajulayn laba nin baa Rabbi tusaale ka dhigay. Axaduhumaa midkood abkamu aflaabo weeyo ma hadli karo, laa yaqdiru ma awoodo, calaa shayin haba yaraatee wax uu awoodoo nacfi a ma jirta naftiisiiya hayrkiiba. Wahuwa addokaa isaga kallun waxuu culays ku yahay calaa mowlaahu ciddii weligiisa culays buu ku yahay. Aynamaa meel kastoo yuwaajihu uu u jiheeyo u dirana laa ya'tii bikhayrin wax nacfiya walaa kalama yimaado. Hal yastawi ma siman yihiin huwa kaa isaga saa loo tilmaamay iyo waman allaha ya'muru farahaya bilcadli garsoor wa huwa calaa siraati mustaqiim, waddo waxaa weeye toosan dusheedana ku taagan. Welilaahi eebbu u sugnaaday haybu samaawaati, cirarka waxaa ku qarsoonaya, walarda ardada waxa ku maqanba Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaame sha'nigeediiyo xaalkeedu maba ahaaninba ilaa ka lamxi albasari aw huwa aqrab, il waxaa weeye bidhiqsigeedoo kale weeye saacadda sha'nigeeda, aw mee huwa aqrab waaba ka dhow yahay. Ina Allaha eebana qadiirun waa awooda calaa kulli shay, wax kastaa Rabbi awoodaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu eebbe akhrajakum waa idin soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda Rabbi idinka soo bixiyey, laa taclamuuna xaalaydan garanaynin ogeyn shay-an waxba. Wajacala eebbe waa yeelakum idinka assamca maqal buu idin yeelaya, walabsaara arag iyo walaf'idata garashiya qalbi. Maxaa loo yeela intaa loo bixiya? Lacallakum tashkuruun, likay tashkuruuna Allaha jala wacala calaa nicamih, inaad ka shukridaan baa la doon nicmada ayada, wa tufariduunahu jala wacala bilcibaadati waxdah. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani suuraddu waa maki, waxaa laga soo hadlahayay towxiid aayaadkii inoo dembeeyey iyo nicam badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamku ku galladaystay oo ay ka mid tahay xalay aan soo marin: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warasaqakum min alطayibaat. Arrimahaasaan xalay soo maray. Fabilbaadili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Allah muncimkeesaa ugu barwaaqeeye miyaa la diidahayaa? Waxaan jirnoo baatilna ma lagu lugahayaa? Aayaadkii labada ay ka dambaysana sidaa unbay ahaayeenoo wayacbuduuna min duuni illaah xaqiiqadii baa la taabtay, maa laa yamliku lahum risqan min alsamaawaati waalard shay-an walaa yastadiicuun.
Kolkaasaa gebagabadu waxaa inoo dambaysay falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay ha u yeelina waxaad ku garab wadaanoo ashbaaho waxaa weeye mumaahiliin ah. Rabbina yaclam wa antum laa taclamuun. Ilahay wuxuu og yahay lama sheegin, yaclam baa laiska yidhi un. Mafcuulkii waa la gooyey, waxaa loo gooyey tacmiim, wax walbuu Ilaahay og yahay, idinkan laa taclamuuna, waxaad ogtiin haba yaraatee male. Macno weyn baa meeshaa ku jira. Halkaasuu inoo jooga cashirka. Meeshan aayaadka hore labada ah, labaduba waxaa weeye waa mathal Rabbi subxaanahu wa tacaala wax lagu fahansiin dadka. Darbul amhilana Qur-aanka waa ku badan tahay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha fahamka soo dhoweeya. Aayadda hore waxay tilmaamaysaa laba nin bay tilmaamaysaa, inkastoo waxaa weeye siyaalo badan culimadu u mihaaliya, waan soo gaabinaynaa. Aayadda hore waxaan ka dhigaynaa laba nin baan ka dhigaynaa. Labadaa nin mid waxaa weeye gaal weeye, gaal mamluug oo laleeyahay weeye. Yaa iska leh? Shaydaan baa leh. Cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shay, haba yaraatee wax tasarruf ah oo gacan oogu jira ma laha, addoon laleeyahayoo caajis ah weeye. Waa kow nin ninkaa wey, waa gaalka. Ka labaadna waxaa weeye waman rasaqnaahu mina risqan xasana, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan siiyey, islaamnimo la siiyey, haddana xoroo madax bannaan oo tasarrufkiisa u madax bannaan weeye. Maal la Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, maalkiisana meeluhuu maaragtay wanaagsan ku bixin haya, waa qof xoroo madax bannaan wey. Kaana waayo waa mu'minkii weeye, Rabbigii ku xidhnaa subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa Ilahi wuxuu uhi hal yastawuun, labadaa miyay siman yihiin? Caaqilka agtiisa ma sinna. Fakadalika Allahu alkhaaliqu almaaliku almutasarif laa yastawii maca khalqihi wa cabiidih. Sayn labadaa u sinnayn baa Rabbina waxaa weeye addoommadiisa iyo khalqigiisana ayayn u sinayn, waxba ka dhacaynin. Fakayfa tusawuuna baynahumaa, Ilaah iyo makhluuqa seed u simaysaan? Labadaa nin ma sinna, waad u jeedaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xamdiga waxaa weeye Ilaahay buu u sugnaaday, ammaan iyo waxaa weeye sharaf. Laakiin mushrikiintu ma oga xamdi iyo nicmo iyo cibaado keligii inuu leeyahay. Maca laa yaclamuunadu sidaasaa ka dhalanaysa, bal aktaruhum laa yaclamuun. Allah muncimka ee maxmuudka ee keligii cibaado mustaxiqa u ah inuu yahay dadka intooda badan may oga, sidaasay u dhigan tahay. Aayadda labaad macnihii kama dheera, waa ku dhowdahay. Aayaddan waxaa weeye waa sanamkii la caabudahayey iyo allihii la caabudahayey baan aayaddanna ka dhigaynaa. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, laba nin baa Rabbi ku maahmaahay. Nin waxaa weeye waa abkam. Abkamku waa sanamki, waa waxaan hadlaynin oon af lahayn oon weligiiba hadlaynin wey. Wuxuu maaragtay awoodoo tasarufana ma jiro, manfaco ma leh. Geed sanama meel taagan muxuu tarhayaa? Naftiisa manfaca uma keeni karo, hayrkii wax kuma tari karo. Abkam weeye, waa aflaawo dhagaxa taagan weeye. Waa ciddii caabudaysa Ilaahay hayrkii waxay caabudayeen laftiisii way kan dambe. Cidda gacanta ku haysana culaysunbuu ku yahay. Meel haddii loo diro sanamkan muxuu ka keenahayaa? Laa ya'ti bikhayr, haba yaraatee wuxuu kala iman ma leh. Waxaa noocaasee la caabudahaya iyo ma siman yihiin waman ya'muru bilcadli, Allah subxaanahu wa tacaala garsoorka farahaya, haddana wahuwa calaa siraati mustaqiim, xaqaca dushiisa ugu yeedhaya dadkay ku sugan ma siman yihiin? Ee qofka caqlile waa garanhayaa inay sinnayn, waa garanhayaa. Fakayfa tusawuuna bayna asanam alabkam alasam wa bayna Allahi jala wacala alqaadiru almuncimu bikulli khayr? Saasay ka dhiganta sanamka noocaasa iyo Allaha muncimka ee qaadirkaee wax walba awooda seed u simaysaan bay taana ka dhigan tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala baa marka haddana waxaa laynoo caddaynhayaa intaa markii la sheegay yacni milkigiisa Rabbi ballaarhkii subxaanahu wa tacaala, cirar waxa ku maqan, dhulal waxa ku jira, wax inoo muuqdiyo waxaan muuqanin, intaba Ilaahay baa iskale, keligii baa leh. Haddii Allaha noocaasi awooddaa leh, tasarufkaas le, muncimka la caabudi waaye, ogaada saacaddii sha'nigeediiyo xaalkeedu ma dheera, waa dhow yahay. Waa ka lamxi lbasar, ilbidhiqsigeedoo kale wey. Saad adduun u malifsanan ba ada laguu taagay baad arkaysaa, halkanaa laygaga qodban yahay, mal waaba ka sii dhow yahay. Rabbina waa qadiir subxaanahu wa tacaala, waa awoodaa wax walba, Eebbe waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan kale waxaa weeye waxaa loo yaqaanaa duruqu almacrifa aw alcilmi bay inoo sheegtay aayadda, oo saddex arrimood ah.
Ilaahay calooshooyuu idinka soo bixiyey idinkaan waxba kala ogeyn yaa laydan soo saaray. Ka gadaal buu Ilaahay maqalkii iyo araggii iyo qalbigii waxaa lagu garan lahaa iyo caqligii buu idin siiyey. Intaana waxaa ka dhalan laydiin siiyey lacallakum tashkuruuna calaa tilka nicmati, inaad ka shukridaan ayaa la rabaa. Saddexdaa shay waxaa loo yaqaanaa duruqulcilmi, waa waxyaabaha wax lagu ogaan kara wey. Qofku waxaa ku ogaan karaa waxan waan arkay inuu yidhaahdo, maya waa la ii sheegay inuu yidhaahdo. Labadaasna waxaa ku ogaan kartaa. Labadaa markay wixii soo qaadaan ay ogaadaan, meesha haddana weelayn ee xajinaysa waa garashadii qalbiga wey. Hadduu arko ama maqla, garashadii caqlina uusan lahayn, dee qofka asaga wax ma weelayn karo. Marka saddexdaa shayna labana waxbaa lagu ogaadaa, midna wixii buu weeleeyaa oo waa caqliga ama garashada wax la yidhaahdaba. Qaala tacaala, Eebbe wuxu uhi: daraba allaahu, alla waa yeelay. Daraba Qur-aanka laba macnoba way leedahay. In la yidhahdo bimacnaa bayana laga dhigo, daraba allaahu, alla waa caddeeyey, saasaan hadda ku aqrinay. Hal mafcuul bay qaadanaysaa, mafcuulkiina waxaa weeye cabdan weeye. Haddii la yidhaahdo macno kala saarana, daraba bimacnaa jacala way noqotaa iyadana. Daraba waa caddeeyey baan ku fasiray Rabbi, jacala eebba wuu yeelayna waa lagu fasiri karaa. Marka laba mafcuul bay qaadanaysaa. Daraba allaahu, eebbe waa yeelay, cabdan maalan tusaaluu yeelay, cabdan buu yeelay, jacala labadeed mafcuul wa kuwaa markaa iyadaa. Mamluukan, addoonkaasoo mamluukan laleeyaho gacanta lagu hayo, addoonkaasoo laa yaqdiru aan awoodin calaa shayin, waxaba yaraatee u awoodo oo tasarufa ma jira addoonka isaga. Waa addoon caajisa la leeyahay, tasarufkii laga xidhxidhay weeye, waa gaalkii, shaydaan buu u xidhxidhan yahay ogow. Iyo wamanna eebbe waa caddeeye, waa yeelay dheh, rasaqnaahu aan ku arsuqnay, mina xagga iyaga xaaluu ka ahday, risqan xasanaa. Kaana waa mu'minkii weeye. Yunfiqu waa bixinhayaa, fa huwa risqigii, fa huwa qofka dhe yunfiqu waa bixinhayaa, minhu risqigii siran si qarsoodi ah buu u bixin, wajahran si muuqaal ah. Hal yastawuuna baa Rabbi labadaa wax ma siman yihiin? Nin tasaruf leh, wax laga faa'iidahaya, dadka wax tarahaya, naftiisa anfacahaya, iyo mid waxaa weeye meel ku xidhxidhan, ma sinna. Alxamdu lilah, mahad eebbaa u sugnaatay. Bal akharuhum laa yaclamuun, dadka intooda badan ma ay ogaa xamdi iyo nicam iyo waxaa weeye cibaado cidda mudan keligii inuu yahay ma ay oga. Mar labaad, wadaraba allahu, eebba waa yeelay, maalan waxaa weeye tusaale ayuu yeelay, rajulayn laba nin buu yeelay. Axaduhumaa midkood abkamu waa aflaawo wey. Abkamku waa qofka asagoon hadlayninba dhashayba, ma hadlahayaba. Laa yaqdiru ma awoodo, calaa shay wax uu awoodo ma jira maarta manfaca naftiisiiya kayrkii toona. Wahuwa kaa isaga aflaawaha kallun culays buu ku yahay calaa mawlaah, ciddii gacanta ku haysay weligiisa culaysunbuu ku yahay. Aynamaa meel kasta yuwajihu uu u dirana laa ya'ti bikhayr, wanaag kalema yimaado. Waa sanamkii la caabudahaya ogow ka dambe. Hal yastawuun ma siman yihiin? Huwa kaa isaga saa loo tilmaamay iyo waman Allah ya'muru farhaya bilcadli garsoorka, wahuwa eebana calaa siraatin mustaqiim, waddo waxaa weeye xaqoo toosan ayaa Rabbi ku sugan yahay, dadkana ugu yeedhayaa. Tamhiilo kaloo badanna waa jiraan. Qaala tacaala: walilaah, eebbe keligii baa iskale, haybu samaawaati, cirarka waxa ku qarsoonaya, waalardi, dhulka waxa ku qarsoonba Allah iska leh. Wamaa amru saacati, qiyaamada xaalkeedu maba ahaaninba ilaa ka lamxi lbasari, ilbiriqsigeedoo kale weeye, oo huwa aqrab, waaba ka sii dhow yahaba ka fududyahay. In Allaha eebbana qadiirun waa awooda calaa kulli shay, wax kasta eebbe waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu eebbe akhrajakum waa idin soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda alle idinka soo bixiyey, laa taclamuuna xaalaydan garanayna ogeyn shay-an waxba. Wajacala eebbe waa yeelay lakum idinka assamca, maqal buu idiin yeelay, dhagu idiin yeelay ma aha. Maxaa yeele canuga markuu soo dhashay dhegti waa ku taallaa, dhegtan weyn iyo maqalku waa kala duwan yihiin, ishan iyo maqalku waa kala duwan yihiin. Canugu markuu muddo joogo ayuu shanqadha dareemhayaa, amaa maalmaha hore waxba ma dareemhayo. Meesha haddii laiska dhigo xoogaha markuu joogo canuga 2 toddobaad yuu haddii laga agshanqadho wax dareemi, haddii gacmaha saa la dhaho wax arkahayaa. Marka isha iyo araggu way kala yihiin, dhegtiiyo maqalkana waa kala yihiin. Waxaad arkaysaa dad dhegihii ku yaallaan haddana waxba maqlaynin, dad indhihii kala hayo kaa indha waaweyn waxbana aan arkaynin. Soo tif ma aha. Marka kala laba weeye, isku mid ma aha.
Marka Ilaah waa yeelay subxaanahu wa tacaala assamca maqal buu idiin yeelay, iyo wal absaara arag, iyo walafidata qalbiya garasho iyo caqli, lacallakum tashkuruun, inaad ka shukridaan darteed baa Rabbi sidaa idinku yeelay. Haddii Alle lagu shukriyana waxaa dhalanaysa soo baxaysa keligii in cibaadada la siiyo. Qaala tacaala: alam yarow ma weyn eegaynin, ila tayri shimbiraha may eegaan, musakharaatin xaal ayin kuwa la sahlay, fii jawi samaa, samadaa hawadeeda iska buubahayaan. Maa yumsikuuna ma hayo, ma reebahayo, can ilwuquuci inay dhacaan yaa ka haya, ila Allah, Eebbe mooyin cid kaloo haysa ma jirto. Inna fii daalika arrintaa ayada waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalooyin liqowmin bay ugu sugantahay yu'minuuna xaqa rumaynhaya. Wallaahu iba jacala waa yeelay lakum idinka min buyuutikum aqalladiinna wuxuu idinka yeelay sakanan ay maskuunan, kuwa lagu raaxaysto oo lagu xasilo oo lagu dega Alla idinka dhigay, oo aqallaha magaalada degannahay wey. Wajacala lakum iba waa idiin yeelay min juluudi alancaam, xoolaha aan dhaqanay nicmooleyda maqaaradeedana buyuutan aqallo idinka yeela Rabbi, aqallahaasoo tastakhifuunahaa aad fudaydsanaysaan ood qaadan kartaan yowma dacnikum geedigiinna maalintiisa, wa yowma iqaamatikum iyo maalinkaad degtaana negidihiinba. Aqalkii baadiyaha waa la iska urursan, waa la raran, markii la dega islaan keli abaa saa u xidhaysa. Wa min aswaafiha xoolaha suufkooda idaha baa Rabbi idiin yeelay, wa awbaariha geela gardhadiisana waa idiin yeelay, iyo wa ashcaarihaa riyaha waxaa weeye timahooda. Ahaatan baa Ebbe idinka dhigay mataac iyo alaab. Ahaadku waxaa weeye waa mataacu lbeyt, wa mataacan raaxa Ebbe idinka dhigay ilaa xiinin muddo inta laga gaadho. Wallahu Ebbe jacala waa yeelay lakum idinka mimaa shay xaggii khalaqa uu abuuray dilaalan hoos ba Alla idiin geliyey. Wa jacala lakum Ebbe waa idiin yeelay min aljibaali buuraha xaggoodana aknaanan meele aad dugaalsataan oo dhagxa iyo godad iyo meelo dugaaloo la gala oo soo qoraxda laga galo iyo dabayshaa Eebbe idiin yeelay. Wa jacala lakum Eebbe waa idiin yeelay saraabiila dhar iyo khamiisyo taqiikum alxara waalbarda, kulaylkiiyo qabowgaba idinka ilaaliya. Alxara haddii la sheegay qabowguna meesha waa ku jiraa, min baabi aliktifaa baa la yidhaha bididdi, mid haddii la sheegay kii kalena waa ku jiraa. Wa saraabiila dhar iyo sarwaaliya khamiisya Alla idiin yeelay taqiikum idinka ilaalisa ba'sakum dagaalkiinna, waa dharkan loo xidha dagaalka. Kadalika sidaa Rabbi nicmooyinkaa idinku sameeyey ayaa yutimu nicmata Ilah nicmooyinkiisa idiin dhammaystirhayaayo, waxaa weeye axkaamta shareecada la idiin sii caddaynhayaa. Yutimu nicmatahu calaykum lacallakum tuslimuuna, si aad u hoggaansantaan. Kolkii waxaasoo nicmaa la idiin rakibay, shareecadiina la idiin caddeeyey bibayaani diini alxaqi, waxaasoo dhan aad ka fahanteen, waxaa idinku laazim inaad hoggaansantaanoo Alle isu dhiibtaan. Fain tawallow baa Rabbi leh, rasuul Allah hadday jeedsadaan, fa innamaa calayka albalaagu almubiin, waxaa dushaada ahaatay gaadhsiin cad. Waqad ballagta wa adayta wanasaxta. Yacrifuuna nicmat Allah, ilah wuxuu lehy qoladaa mushrikiintii reer Carbeed nicmada Eebba waa garan hayaan. Nicmada waxaa weeya waa biirsaali nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo biinzaali alqur'aan, way og yihiin. Laakiin waxaa weeye uma yunkiruunahaa, haddana waa inkirhayaanoo waa dafirhayaan. Wa akharuhum alkaafiruun baa Rabbi leh, intooda badanna gaalo weeyo, waxay diidayaan nubuwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma qirahayaan, qur-aanka ayay diidahayaan. Kufriga midaasaa keentay. Allah subxaanahu wa tacaala weli adiladii baa socota Rabbi qudradiisa laga dheehanhayey, kownigii waxaa weeye maarata iyo sharcigaba intaba lahayd. Rabbi wuxuu leeyahy dadku sooma fiiriyaan. Markaa mushrikiinta lala hadlahayey, laakiin waa adila loo baahan yahay dadka oo dhan inay cibar ka qaataan. Shimbiraha hawada loo saqiray iska buubi may fiiriyaan baa Rabbi leh dadku. Wax hayana ma jiro inay soo dhacan yaa ka haya? Ilahay unbaa haya subxaanahu wa tacaala. Geed ma saaro, wax kaloo haya ma jiro. Wa kuwaas iska maarta buubahaya, hawadaasay buubahayaan. Maa yumsikuhunna ila Allah, Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa waxaa ku sugan aaya tadullu calaa qudrati illaahi wa cadamatih, laakiin dadkao dhan ooguma sugno. Inta mu'miniinta iimaan kale unbaa ka faa'iidaysanaysa arrintaa ayadaa. Imsaagga inna fii daalika ishaaradu waxay ku dhacaysaa hawadaa loo saaray iska buubayso iyo imsaagga aan cid kale haynin ayay ku dhacaysaa ishaaradu. Arrinkaa daliil iyo adil iyo cibar baa ku sugan intii waxaa weeye rumaynaysa Rabbigeed iyo maaragtay rumaynaysa iimaanka qaadanaysa. Halkan Ilaah subxaanahu wa tacaala waxyaabo dadku ayna aad u garanayn baa laga tirinhayaa haddana nicama. Rabbi wuxuu leey wuxuu idiin yeelay guryihiinna sakanan maskuunan, meel lagu xasilo lagu raaxaysto, Lagu dego istiqraar maca ahlikum wa antum muqiimuuna fi lxadar. Guryaha ayaga la sheegay waa kuwa magaalada wey. Maantao dhan kolkaad soo rafaado ood caawa sariirtii oo goglan, cashadii oo karsan, khidmi iyo soo dhoweyn, biyihii oo lagu diyaariyey, mar guryihii maryihii oo lagu hagaajiyey aad imaato, raaxaa meeshaa taalla. Marka waxaa weeye sakanan raaxatan wa istiqraaran weeye, istiqraar iyo raaxo weeye. Guryaha marka waa kuwa magaalada weeye la geray, lama rari karo ayaga. Walidaalika shareecadu aad maaragtay ictibaaro u siisay meeshaad degaysa ama guriga aad ka dhisan ama aad ka gadanayso inaad jiiraankaaga iska fiiriso. Ma dad xun baa deggan, ma dad fiican baa deggan? Berri guriga haddaad gaato balaayo goonyaha kaa degan yihiin, guriga ma ruujisan kartid, hawshu way adkaanaysaa. Amaa reer baadiya hadday isku dhacaan, midna xaggaas u guuri, midna xaggaa, war mar dambe bay arki mayse, la kala dhaqaaqi. Mar labaad ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, Allah wuxuu idinka yeelay xoolaha aad dhaqataan maqaaradooda buyuutan aqallo. Midda lagu wareerin aad loo garanay taa iyadaa wey. Oo xoolaha see aqallo looga sameeyaa? Xoolaha aqallaa laga sameeyaa. Soomaalida hore aqallay ka samaysan jireen. Xilligan hadda la joogana xoogaaga la gaadhay maaragtay taqadumka ana waxaan aan dhar xidhanayna, jakadyada, bustayaalka laynoo keenahayo, kulli waxaa laga sameeyaa xoolaha dhogortooda. Innagu waan dhaqannaa, ma intifaacsanno. Amaa waagii hore maqaarada aqallo laga dhisan jiray, maqaarka xoolaha ayaa aqallo laga samaysan jiray waagii hore, oo ilaa carabihii hore. Soomaalidu waa soo gaadha, way soo dhowaatay. Alaab badan oo soo garanaysaan maqaarka laga samayn jiray. Baalka subagga iyo hilibka lagu ridi jiray magaciisa muxuu hayaa garan? Adu kuma weydiinayo, aniga adi waa garanaynaa. Baalkii geesaha lahaa qumba soo ma ahayn? Ya qumba ma la yaqaanaa? Xaggee laga samayn jiray? Maqaarka xoolaha laga samayn jiray. Bal iska daa raashinkaa lagu ridan jiray, baasha xashintii awa intii maqaar laga tolo awrta la saaran jiray away? Waxaa weeye baalka la dhihi jiray sibraar. Sibraar soo garan mayse? Sibraar ma garanayaan dadka intooda badan, seedan waa iska dayaynaa. Marka sibraar waa bahal maqaar laga tolay, geeljiraha hataa mar dhow wadan jiray, biyahaad ku qaadan, caanaha lagu shuban, garabkaad iskaga wadan. Waa bahal dheer saa loo tolhayo wey. Xashintii awa, himbeerkii awa, abaaxaddii awa, waxaan o dhan maqaaraad waa idinka inaad ku wareertaan baan ka yaabay. Marka waxaasoo dhan waxaa laga samayn jiray maqaara. Soomaalidu saasay uga samaysan jireen, aqallaha lagu dhisan jiray. Awasaantii la goglan jiray, harkawaalida la dhihi jiray, intii laysku toltolo weylo saamahood nugul oo macaan away? Ma lahayaa? Teendhaa meesheedii gashay, ogaada. Meesheedii waxaa gashay haymadan iyo bacdan aqallaha la saaran baa gashay. Weelashiiba sooma zuulin, biraa galay meeshood iyo caagado. Hadda reebaadiyu teendhay dhistaan iyo bac. Markii la guuri islaanta waa un iska xayuubsan, dameerkay saaran. Markii la degina saan bay u saaran, waa fududya ya waa fiican yihin reebaadiyu, waa makiinaday wataan ina ogeyn. Hataa masagadii baadiyaha ku shiitaan makiinaday wataan. Waa dad xoogaa un in lagu saaciidiy u baahan. Marka min juluudi lancaami buyuutan aqalla eebbi idinka dhigahayaa, tastakhifuunaha yowma dacnikum, maalinkii la guuriyo cidda inay guurto la doono, aqalkaa baadiyaha maqaaraha saan baa loo xayuubin, dameerka unbaa la saarna, waa la sii dareeri. Wa yowma iqaamatikumna waa saalanya. Markii la dego islaantii unbaa haddana waba ka aqalkii way dhistayba, sarti dhag islaan keliyaa dhistay ogow, berrina way iska furan, haddana way iska fujisanaysaa. Yowma iqaamatikum sidaa wey. Min aswaafiha, idaha suufkooda, awbaarkuna waa geela gardhadiisa, ashcaartuna waa riyaha dhogortooda. Ahaatan baa alla idinka dhigay mataaculbeyt. Ahaadku waxaa weeye aksiya iyo albisa, aqdiya, furush, furaashyo, ziina tatamatacuuna biha ilaa ajal musama. Waa wax adduuna hadda wuu iska dhammaane. Waxaan oo dhan baa furaashyadii iyo maryihii iyo kootiyadii iyo gogoshii, waxaan oo dhan baa laga samaynaya xoolaha dhogortooda, laakiin innagu ma intifaacsanno. Mataacan wa mataacan ilaa xiinin maxaa laga wadaa? Waa wax iska adduunkan oo dirbo waa iska dhammaan wey, berri kuwa kale haddaan la samaysan hayaa. Dhinaca kale Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo yeelay lakumta qur-aanka fiiriya, mar walba lakum baa la leehay, innagaa laynala hadlahayaa. Idinku alla idiin yeelay khalqigaa uu abuuray eebbe hoos buu inoo geliyey, derbiyaad hadhsan, geedihii baad hadhsan, buurihiina wuxuu inooga dhigay dugaal, godad bay leeyihiin, meelo la galo, dabaysha laga galo. Min aljibaali aknaana. Waxaa kaloo alla inoo yeelay nicamka saraabiila taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum ba'sakum, dhar kuwa suufa waxaa weeye dhaxanta celiya, kuwa qabowga loo gashado, kuwa kulaylka loo gashado, kuwa dagaalka loo gashado.
Waxaan aad arkaysaan horay u soo jireen qolyahan hadda markay rabshadu jirto ciidankan waxaanay saa isku dhahan soomayna ark ee iskaga dhagaan tuuryadii dhagax, maxaa loo yaqaanaa? Ya gaashaan. Gaashaan weligii baa la soo dhihi jiray, ilaa goormuu jira? Maqaar baa laga samayn jiray oo deedna gaashaanka warankii waxbaa lagu dalfin jiray. Soomaalida inta badan iyo Carabta iyagaa dagaali jireen. Waxaan aad arkaysaan kulli waxaa weeye islaamkaa bilaabo lagaga dayanhaya, innagina waan iska dhignaa, waa seexannay. Rabbi nicmooyinkaasuu idinku taam yeelay baa kuwo kalena ayaa Rabbi idiin taam yeeli subxaanahu wa tacala. Waxaan faraha badanee kale hadda la isticmaalahaya ee soo baxay ee lagu intifaacayo dhan baa soo gelahayaa. Yutimu nicmatahu calaykum, intaasoo dhan markii lainoo sameeyey innaga maxaa laynaga rabaa? Lacallakum tuslimuun. Allaha muncimka ah waxaasoo barwaaqaa idiin sameeyey, addoommo hoggaansama noqda. Min Allaahi alrisaala wa cala arasuuli albalaaq wa calayna atasliim wey. Ilaahay warkii waa keena, waa soo dejiyey, rasuulkuna waa ina soo gaadhsiiyey. Innagana maxaa la rabaa? Samcan wadaacan qaadanna, inaan u hoggaansanno ayaa la doonahayaa. Laakiin markaan koona koonaynay oon shoodkaad marnay oon xagga ka goynay, marka abaaraha iyo gaajada iyo faqriga dhibaatada la isku sii daayey, dadkii wax calaacalimi wax kala mari, noloshii baa adkaatay, kan weeye meel wax laga qabtaa laleeyahay. Innagaaba qufulkii sii saarayna, sooma qufulkii innagaa sii saarayna. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, rasuul Allah, hadday dadku jeedsadaan wadiifadaadii waad gudatay. Fa innamaa calayka albalaagu almubiin, gaadhitaan waxaa weeye cad baad gaadhisay dadkii xaq. Nicmada allana waa garanhayaan mushrikiinta iyo bicada nabiga iyo qur'aanka wayse inkirahayaan, intooda badanna waa gaala rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: alam yarow, ma weyn arkayna u jeedin, ila dayri, shimbirka. Addayr lafdigu wuxuu u qoranya si mufrad ah, laakiin jamc baa loo jeedaa. Ila dayr, shimbiraha may fiiriyaan, musakharaatin xaalayin kuwo la sahlay, fii jawi samaa, hawadaasaa lagu sahlay duulahayaan. Maa yumsikuhunna ma hayo ila Allah, ilahay ma cid kaloo haysa ma ay jirto. Inna fii daalika, arrinta ayada taskhiirkaa loo sahlay iyo hayntaa waxaa weeye waxayo muuqda uusa jira alla moogiye, laayaatin baa ku sugan adillo liqowmin yu'minuun bay ugu sugan tahay. Wallahu iba jacala waa yeelay lakum idinka min buyuutikum, aqaladiinna qaar wuxuu idinka dhigay sakanan maskuuna, kuwa lagu raaxaysto, lagu xasiloo lagu dego. Wajacala lakum iba waa idin yeelay min juluudi alancaam, xoolihiinna maqaaradoodana buyuutan aqallou idinka dhigay, tastakhifuunaha aad fududaysanaysaan oo qaadanaysaan, yowma dacnikum, maalinka aad guuraysaane geediga, wa yowma iqaamatikum, maalinka aad negidihiinna iyadana waa fudayd, islaantii baa dhisanaysa. Wa min aswaafihaa, xoolaha suufkooda, wa awbaarihaa, iyo geela timihiisa, wa ashcaarihaa, dhogorta riyaha, ahaatan baa eebba idinka dhigay. Alaab iyo waxaa weeye dhar la xidhi iyo furaashyo iyo alla rabbi idinka dhigay, iyo wamataacan ilaa xiin, muddo intii laga gaadho waxaad ku raaxaysataan baa alla idinka sameeyey. Wallahu iba jacala waaye lakum idinka mimaa shay xaggii khalaqa uu abuuray dilaalan, hadhiyo hoos baa alla idiin geliyey. Wajacala eeb waa geedaha weeye, jacala eebba waa yeelay, xataa daruurtaasaan harsannaa ina hoosinaysa. Jacala lakum eebba waa idin yeelay min aljibaali, buuraha xaggoodana, aknaanan, meel aad gashaan oo dugsataan yaa Ilaahay idiin sameeyey. Wajacala lakum, mar walba lakum baa laleh, cidda lala hadlahayo waa innaga. Saraabiila eebbe dhar buu idin yeelay, khamiisyo iyo sarwaaliya dhar, taqiikum alxara, kulaylka idinka difaacda, walberdana soo gasha qabowgana isagana waa difaacaan. Min baabi waxaa weeye saraabiila taqiikum alxara baa la yidhahdaayo, waa biliktifaa bididdiha, mid haddii la sheegay kii kale waa laga kaaftoomay. Wa saraabiila dhar baa eebbe idin yeelay, taqiikum ba'sakum, dhibaatooyinkiiyo dagaalka idinka ilaalisa. Waa dharka dagaalka loo xidho wey ee askartu qabaan, waxyaabaha adaga meelahan lagu xidho, waxaasoo dhan weeye. Kadalika baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala, sida arrimaha waxaa weeye kamaa ancama allaahu calaykum bi haadihi nicam bay ka dhiganta. Waxaa la soo tiri sida alle idinku sameeyey ayaa yutimu nicmata, nicmooyinkiisa kale alla waa idiin taamyeelaya calaykum dushiinna, lacallakum tuslimuun, inaad hoggaansantaan baana ka dhalanayso, alle isu dhiibtaan. Fain tawallow, hadday jeesadaan rasuul allow, fa innamaa calayka, dushaada waxaa ahaaday albalaagu almubiin, gaadhsiin cad baa kula jirtay. Waqad ballaqta wa adayta wanasaxta. Yacrifuuna nicmat Allah, qolyaha gaalada ilahay nicmadiisa waa garanahayaan, uma yunkiruunaha, waa dafirahayaan, wa akharuhum alkaafiruun, intooda badan rabbi wuxuu le gaalo weeye. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa, waa kii rabbi lahaa.
Bicdada nabiga calayhi salaatu wasalaam way garanhayaan, laakiin waa inkireenoo waa diideen. Qaala tacaala: wadkur, rasuul Allah, waxaad ummaddu u sheegtaa yowma maalinka nabcadu aan soo saari doonno min kulli ummatin shahiida, ummad kasta cid ku marakacda ayaan u soo saari doonnaa, calaa iimaani man aamana minha wa kufri man kafara minha, ciddii rumaysay xaqa iyo ciddii ka gaalowday inta nabigu waa ku marakacahayaa. Shahiidkaana waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ummad walba nabigeedaa ku marakacahaya. Uma laa yu'danu, loo fasixi mahayo, looma idma liladiina kafaruu, wixii gaaloobay inay maalinkaa calaacalaan oy iima sheegtaan, maalinkaa looma fasaxayo. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun, waa kii rabbi lahaa. Walaa hum yustactabuuna, kuwa laga rido dalbana noqon mahayaan oo maalinkaa la yidhaha eebbe raadi geliya. Waxaa kaloo lagu fasiraa walaa hum yustactabuuna, kuwa canaanta laga daaya maalinkaa ma noqdaan, taana waa lagu fasiraa. Walaa hum ma ahdaan yustactabuun, kuwa la yidhaahdo alla raadi geliya oo hadda toobadkeena ilaahay raadi geliya, kuwa maalinkaa laga dalba ma noqon hayaan. Waidaa ra'a aladiina dheh, kuwii hadday arkaan dalamuu gardarsaday alcadaaba, cadaabka hadday arkaan oo indhaha saaraan, falaa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum xaggooda cadaabka laga fududayn mahayo, walaa hum yundaruun, kuwa waxaa weeye loo sugana ma noqdaan baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Horay baa cadaabka looga dedejinhayaa. Waidaa ra'a aladiina, kuwii hadday arkaan ashrakuu, mushrikiinta, shurakaa'ahum, waxay alle ku garab wadeen qiyaamada markay indhaha saaraan, qaaluu markaasay odhanhayaan mushrikiintii yaa odhanhaya: rabbanaa, rabbigeennow, haaulaa'i kuwan iyaga shurakaa'una, kuwii waxaa weeye aan wax moodaynaye aan kula wadaajinaynay, aladiina shurakada kunna aan ahayn nadcuu kuwa caabuda min duunika sokadaada. Intaa markay kuwan yidhaahdaan, kuwii kalea isdifaacaya. Fa alqow, way ridaan, ilayhim xaggooda alqowla, jawaab bay u celiyaan, waxay dhahaan: innakum lakaadibuun, beenaalayaal baa tihiin. Annaga waxaa weeye idan maana dhicbaadan mudannahay inaadna caabudaysaan maanan ogeyn, been baad sheegaysaa, saasay odhanhayaan. Wa alqow, way ridaan kulligood kuwii waxaa weeye mushrikiinta iyo shurakadii isku wada dar, ilallaahi iba yowmayd maalinka assalama, maalinka istislaam iyo isdhiibid iyo hoggaansan ayay kulligood oggolaan hayaan. Wadalla waa dhumay canhum xaggooda maa kaanuu yaftaruun. Inay isdhiibaan maxaa keenay? Adduun haddii la joogay wixii la sheeganhayey, la caabudahayey, haaunaa shufacaunaa cinda Allahi lalahaa, haaulaa'i shufacaunaa cinda Allah, maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi lalahaa baa meesha ka baxoo la waayey. Maalinkaa marka waa isdhiibhayaan. Isdhiibid maalinkaa la isdhiibana wax faa'iido ay leedahay ma laha. Aladiina qolyaha kafaruu gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, ilaahay waddadiisa xaqa dadka ka leexiyey, naftoodana ka leexiyey, rabbi wuxuu le zidnaahum, waa u kordhinaa, cadaaban baan u kordhinaa fowqa alcadaabi, cadaabkii gaalnimadooda iyo cadaabkii sadiga dadka ay xaqa ka leexiyeen, labadaasaa la isugu darahayaa. Bimaa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yufsiduuna kuwa fasahaadiya, oo shaqadoodaba waxay ahayd tacamuduhum alifsaad wa idlaalu alcibaadi bilkufri, labadaasay ka shaqaynayeen. Wa yowma maalin, rasuul Allah xus, nabcadu aan diri doona fii kulli umma, mar kasta mar labaad baa la soo celiyey, ummad kasta shahiidan mid ku marag furaan u diraynaa. Rasuulkoodii waa ka dhigi kartaa, waxyaaba kalena waa lagu fasiray. Calayhim dushooda, rasuulkaasoo shahiidkaasoo min anfusihim, iyaga naftooda ka mid a, xubnihii bay noqon karaan. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun, yowma tashhadu calayhim samcuhum wa absaaruhum wajuluud baa ka aayadda kale ahayd. Waji'naaka, rasuul Allah, waa ku keenaynaa shahiidan xaalata maqhraati calaa haaulaa'i, kuwan ummatu Maxamedka adoo maqhraati ku ah baan ku keenaynaa. Wanazalnaa, waa dejinay, calayka dushaada alkitaaba, qur'aan baan kugu dejinnay, tibyaanan xaal uu yahay mid caddaynaya wax kastoo loo baahan yahay, tibyaanan likulli shay dheh, wax kastoo caddaynaya. Wahudan hanuun weeye qur-aanka, waraxmatan naxariis weeye, iyo wa bushraa bishaaro lilmuslimiina, inta alle u hoggaansantay ayuu waxaa weeye bishaaro u yahay qur-aanka. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkani waxaa ka bilaabanhaya aayaad lagu tilmaamayo qiyaamadii iyo qaabkay u dhacayso, iyo waxa weeye waxa iman doona la gaadhi doono, iyo inaan waxba qarsoonaan doonin, iyo in laysku marag furi doono. Ummad walba rasuulkeed baa ku marag furi doona, xubnahaagaa kugu marag furaya. Axaadiid badanoo arrinkaa tilmaamayso ayaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Xataa qofka asagu uu dhihi doono Aniga naftayda laysu kaydaayo, cid kale ma ogeli. Kolkaasi xubnihiisii baa hadlahaya. Kolkaasaa wuxuu dhihi doonaan: cadaab ku fogaada, idinku baan idin difaacaye, ma idinki baa igu marag furay? Xadiidkaa fi saxiix buu ku sugnaa. Ilah marka wuxuu leey subxaanahu wa rasuul Allah, waxaad u sheegtaa ummadda maalin waxaa weeye aan soo diri doonno, soo bixin doonno ummad kasta mid ku marag furaan u soo diri doonnaa, oo qofkii mu'mina iimaankiisii buu caddayn, kii gaalaha gaalnimadiisaa lagu marag furahayaa. Xaalku meeshaa markuu gaadho, la yskala sooco, mowqifkaa khatartaa la taagan yahay, ayay gaaladii waxay isku dayey caasiyaalkii inay cudurdaataan oo hadhadlaan. Laa yu'danu liladiina kafaruu, idan meeshaa ma jiro, lamana maalinkaa laga dalba maayo cibaado inay la imaadaan. Waa maalinka Qur-aanka Rabbi ku tilmaamayoo yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaa wey, wax kaloo waxtari maalinkaa ma jiro ilaa qalbi wanaagsan, cibaado nadiif ah, iimaan saxiixa qofkii la yimaado unbaa badbaadahaya. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, daalimiinta ayaga ah kolkay cadaabka arkaan, yani cadaabka la geeyo weeye, idanna loo diido inay nuuqnuuq dhahaan, cadaabka lama fududayn hayo, loona kaadin maayo, markaaba horay bay cadaabka laga kuusahayaa. Inay bannaanka sii taataagnaadaan maya, cadaabkii la dhaqdhimi mahayo, ayagii bannaan lama og inay taagnaadaan, markaaba waa lagu xaraynhayaa. Walaa hum yundaruun. Mar labaad ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qoladii shurakadii iyo mushrikiintii markay is arkaan, yacnii kuwii wax caabudahayey, kuwii la caabudahayey, yaa kuwii wax caabudaya waxay dhihi doonaan: qaaluu rabbanaa haaulaa'i shurakaa'una, kuwan waxaa weeye shurakadeenni weeye, waa kuwii aan adiga aan kuu soo maraynay, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allaahi aan lahayn. Qoladii waa kuwan aladiina kunnaa nadcuu min duunika, adiga sokadaada kuwiina lugooyey ee waxbaan taraynaa yidhi een ku daba xidhnayn, waa kuwan Rabbiyow, ee maanta hawsha ayaga dusha ka saar bay wadaan. Cadaabka ku wareeji, ixaalo sameeya, cadaab ku wareeji, ama calal aqal cadaabka waxaa weeye u badi. Meelo kale suuratu Acraafi waa inay ku soo marray, likulli dicfin waan kaa soo marray, kulligiin laba raab baad leedihiin. Qoladiiba ayagana isdifaacahaya oo jawaab bixinaya: innakum lakaadibuun, beenaalayaal baa tihiin bay leeyihin. Goormaa annaga na caabudeen? Goormaan idan nidhi cibaadan mudannaa? Hawshaasaa meeshaa ka dhacaysa. Xaalku meesha hadduu gaadho, xaqiiqadii meesha u dambaysay baa la taagay oo lasoo taabtay. Kulligood markaa waa la isdhiibi. Wa alqow ila Allaahi yowmaidin asalam, kulligood waa isdhiibahayaan. Oo maxaa dhacay? Wixii la sheeganhayey baa meesha ka baxay. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, qolyaha diiday waxdaaniyada Allah, nubuwada rasuulkana diiday calayhi salaatu wasalaam, kafaruudu labadaasay ka soo baxaysa, waddooyinkii xaqahaana dadka ka leexiyey, naftoodana ka qadiye ka leexiyey, qoladaa laba cadaab bay leeyihiin, laba cadaab bay leeyihiin. Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab, cadaaban calaa kufrihim wa cadaaban calaa saddihim annaasa can itibaaci alxaq. Labada cadaab bay leeyihiin. Gaalnimadii waa cadaab. Qofka gaalka keligii gaalnimo isaga jooga iyo midka gaalka ee islaamka dhibahaya, xaqa la diriirahaya, isku mid ma aha. Laba cadaab buu ka leeh. Gaalnimada cadaab buu ku leeyahay, xaqii uu hortaagnaana cadaab buu ku leeyahay. Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi, sidaa wey, lianna ifsaad iyo idlaal iyo kufri bay isku wadeen. Mar kale ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, rasuul Allah, ummadda waxaad u sheegtaa goortaan soo bixin doonno ummad walba cid ku marakaca rasuulkeedii in laga dhiga saan markii horeba ka dhignay ayaa waxaa weeye sii qiimi badan. Qaar culimmada waxay leeyihiin aayadda horaa rususha lagu soo sheegay oon ka dhignay, middan xubnihii baa laga dhigahayaa, xubnahaagii baa kugu marag furahaya. Calayhim min anfusihim, taas iyo meelahaasay ka qaateen. Adiga Nebi Maxamedna waa ku keenaynaa adigoo makhraati ummaddan ku ah calaa haaulaa. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacala, kitaab baan soo dejinnay wax walba caddaynhaya oo loo baahan yahay, ka axkaami alxalaali waalxaraami waalthawaabi waalciqaab, wax kastuu kitaabku caddaynhayaa. Waa ka Rabbi le subxaanahu wa tacaala, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax lagu dhaafay ma jiro oo bashariyadu ay ku liibaani lahayd, aakhare lagu liibaani lahaa, adduun lagu liibaani lahaa, wax kaga maqan ma jiro. Wuxuu rabaa oo keli ah in la iimaansado, lagu qanco, la qaato, la rumeeyo ayuu maaragtay u baahan yahay. Xoogaa un maarata waan iska aqrinaa, laakiin meeshii la doonahayey ma gaadhin, qanaacadeennu ma gaadhin. Weli biyodiid baa inugu jira, xeerar baa wax lagu xukumaa, kitaabku waa cadow baa weli muuqata. Marka weli qanaaco lama gaadhin. Haddii la iimaansado La ogaado Eebbe dastuuru soo dejiyey inuu yahay, waxaanoo dhanba waa ka gudbi lahayn, cadow o dhanna gacantaaduu soo geli lahaa. Daliilkeediina waad haysaanoo dadkii yaraa ee salafu hadihi alumma, alsaxaaba waataabiciina waman bacdahum, kolkay kitaabka siduu yahay u dhadhamiyeen, iimaansadeenoo ku qanceen, dad laga hibaysan bay ahaayeen, laga hibaysanhayo, cadowgoo dhan waa hoos imaanhayey, jizyay ka qaadahayeen. Maantana islaamkaa jizyadii laga qaadahayaa. Qaala tacaala: wa yowma maalin, rasuul Allow ummadda u sheeg, nabcadu aan soo diri doonno, soo bixin doonno, min kulli ummatin, ummad la arka kulligeed, shahiidan, marag furaan ku soo bixinaynaa. Uma laa yu'danu, loo idmi maayo, liladiina waxa kafaruu gaaloobay inay hadlaanoo calaaclaan looma idmahayo, walaa hum ahaan mahayaan yustactabuuna kuwa laga rido dalbo inay hadda alle raadigeliyaan, toobad la imaadaan lagama dalbahay maalinka ayadaa. Waxaa kaloo tafsiira walaa hum yustactabuun, canaanta kuwa laga daaya ma noqdaan. Waidaa ra'aa hadday arkaan aladiina qolyaha dalamuu gardarsaday alcadaaba, cadaab markay arkaan, falaa yukhafafa la fududayn mahayo canhum xaggooda cadaabka lagama debiciyo, walaa hum yundaruun kuwa loo sugana ma noqon doonana, markaaba waa lagu kuusahayaa. Waidaa ra'aa hadday arkaan aladiina ashrakuu, qolyihii mushrikiinta ahaa hadday arkaan, shurakaa'ahum, wixiiba ay ku garab wadeen, waxba mayn lahayn, qaaluu waxay odhan doonaan mushrikiintii: rabbanaa, rabbigeennow, haaulaa'i shurakaa'unaa, kuwii aan wax kula wadaajinayna waa kuwan, aladiina kunnaa nadcuu min duunika, adiga kayrkaa kuwaan caabudi jiray ee na lugooya Allow waa kuwan, fartay ku taaghayaan. Waman adallu miman yadcuu min duuni illah man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim haafiluun. Waa kuwa Rabbiga kuwaan caabudayna sokadaada. Qoladii kale hadda ma'aamus baa u yaalla, waa inay isdifaacaan. Fa alqow way tuuraan, ilayhim xaggooda alqowla, jawaab bay u tuuraan, qaa'iliina xaalay odhanhayaan: innakum lakaadibuun, beenaalayaal baa tihiin, waxaad sheegaysaa annaga shaqo kuma lihin, namana idan caabudaynin, idan ma aana odhannin waxaa weeye nacaabuda, waxbaan talaynaan, idan ma aana dhihin. Fallu'mu baynakum calaykum bay ka dhiganta eedda maanta idinkays eedeeya, annagu maxaan idan dhaannaa? Wa alqow way ridaan kulligood ilallaahi Eebbe xaggiisa yowmaidin maalinta assalama, istislaam, khuduuc lilaahi yowma alqiyaama ayaa la isdhiibahayaa. Oo maxaa kallifay? Wadalla waxaa dhuma canhum xaggooda maa kaanuu yaftaruun. Adduun haddii la joogay wixii la been abuuranhayey waxbay tarhayaan lalahaa ayaa gacanta ka baxay. Qaala tacaala: aladiina waxa kafaruu gaaloobay wasaduu reebay can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa uu raadiga ka yahay hor istaagay oo dasaaray, zidnaahum baa rabbile waa u kordhinaynaa, cadaaban baan u kordhinaynaa fowqa alcadaabi, cadaab kale dushiisa ah, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaadeen yufsiduuna kuwa fasahaadiya. Oo ayagu hadday gaaloobeen dadka may faraha ka qaadaan? Ma qaadayaan. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm, waa inagii soo maray. Liyaxmiluu ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim walayus'aluuna yowma alqiyaama camaa kaanuu yaftaruun. Qaala tacaala: wa yowma maalina, rasuul Allah uu sheeg ummadda xus, nabcadu aan soo bixin doona fii kulli umma, ummad la arka kulligeed, shahiidan ku marag fura dushooda, calayhim dushooda ayaan soo bixinaynaa baa Rabbi leeyahay, shahiidkaasoo min anfusihim, iyaga naftooda ka mid ah, wa bilisaanihim, luqadoodana ku hadlahaya. Rusushuba intaba way ahaayeen, min anfusihim bay ka mid ahaayeen, bilisaanihim bay ku hadlahayeen. Wajiinaa waan la imaynaa bika adigana shahiidan xaalaad makhraati tahay calaa haulaa'i, kuwan ummatu Maxamedka adoo ku marag furahaya inaad dacwadii guudatood soo gaadhsiisay ayaan ku soo saaraynaa. Cid waxaa weeye dafiro inkirina ma ay jirto. Weliba meesha ayadaa culays baa yaalla. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacala rusushii buu la hadalhayaa: yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum, qaaluu laa cilma lana, saasay rususha odhan hayaan. Marna dadkii baa lala hadlahayaa: wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin facamiyat calayhim alambaa'u yowmaidin fahum laa yatasaa'aluun. Wax hadle iyo wax jawaaba iyo wax la isweydiin karo ma leh maalinta ayada ah. Qaala tacaala: wanazalnaa waa dejinnay calayka dushaada alkitaaba, qur-aan baan kugu dejinnay baa Rabbi leeyahay, tibyaanan xaal u yahay mid caddaynhayo likulli shay, wax kasta oo loo baahan yahay, xalaashiyo xaaraamti, hawaab iyo ciqaab iyo wixii kastaoo loo baahnaa buu qur-aanku caddeeyey. Wahudan hanuun weeye qur-aanka, Waraxmata, naxariis buu u yahay, iyo wa bushraa, bishaara, lilmuslimiina, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u hoggaansantay, isdhiibtay, intaasu waxaa weeye faraxgelin u yahayoo masiir wanaagsan iyo marjic qiimi badan bay qoladaa leeyihiin. Qaala tacaala: in Allaha, macbuudka xaqa, yaamuru, waa farhayaa, bilcadli, garsoor baa Ilaahay farahayaa, waalixsaani, samafalid baa Eebba farahayaa, wa itaa'i dilqurbaa, qaraabada oo xaqeeda la siiyo la xidhiidhiyo Alla amrahayaa. Waa saddex maamuuraada wey. Wayana Alla waa reebayaa can ilfaxshaa, waxyaabaha dunuubta haddana foolxumadu la socoto, sida zinada iyo beentiya wixii lamida, xatooyada yaa Rabbi reebahayaa. Waalmunkari, wax kastoo sharcan wa caqlan loo inkiray kaana Eebbe waa reebay. Waalbagyi, xadgudub iyo waxaa weeye dulmina Eebbe waa reebay. Lixdaa markii la keenay ayaa waxaa lagu daba dhigay yacidukum, Ilaahay waa idin waaninhayaa. War kuwaa maamuuraadkaana sameeya, manhiyaadkana ka taga, saasaa Rabbi idinku waanin. Lacallakum tadakkaruun, haddaad ma'muuraadka samaysaan, manhiyaadka bannaanka ka martaan, wacdiga Eebba qaadataan oo is idiin dhadhamo, tadakkaruuna, waana qaadate, waad waansanteen. Ciddii waana qaadatana waxbay fahmi, ciddii fahamtana way rumayn, dhaqan in lagu dhaqmaa ka soo baxaysa, liibaan baa markaa ka dambaysa. Qaala tacaala: wa awfuu bicahdi illaah. Aayaddaasaan xoogaa ku yar istaagaynaa, halkaa inoo joogo. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, aayaddan iyada ah Cabdullahi ibn Mascuud Alhudali oo kale ood garanaysaan, oo raggii Qur-aanka tafsiirkiisa aad u yaqaanay ahaa, Cabdullahi ibn Mascuud Alhudali, ama culimmada islaamkaba, wuxuu yidhahdaa aayaddan waa ajmacu aayatin fi lkitaabi aw fi lqur'aani lilkhayri waashar. Aayadda Qur-aanka oogu maaratay macno weyn ee oogu jamcin badan khayr iyo sharba waa aayadda. Maxaa yeele ma'muuraadka iyo manhiyaadka diinta ay ka koobnayd oo dhan aayaddana lagu sheegay, wax dhaafay ma leh. Ma'muuraadkaa saddexda diintii oo dhan baa soo gelaysa: cadaalad in la sameeyo, garsoor la sameeyo. Cadaalad markii la sheego, dadka qaar waxaa laga yaabaa maxkamadaha inay aadaan. Sidaa ma aha. Cadli waa in la sameeyo. Ixsaankuna waxaa weeye meel kastuu gelahayaa. Ixsaan waxaa weeye adiga Rabbi idiin dhexeeya, kii addoommada idiin dhexeeyey iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo. Maamuuraadkii diinta layna faray intaasu ku wada hoos jiraa, wax ka baxaya ma jiro. Manhiyaadkiina intanuu ka hoos jiraa. Marka waa diinta waxaa ka maqnayn. Waa ajmacu aayatin fi lqur'aani lilkhayri waashari, saasuu Cabdullahi ibn Mascuud odhan jiray. Ashaddu aayatan rajaa'anna wuxuu odhan jiray waxaa weeye aayadda loogu raja badan yahay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Aayaddaana Cabdullahi wuxuu odhan jiray waa ashaddu aayatan rajaa'an, aayadda waxaa weeye loogu rajo badan yahay. Akharu aayatan tafwiidanna wuxuu odhan jiray waxaa weeye waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Aayadahana wuxuu dhihi jiray waa akharu aayatan tafwiidan, macnaha markaa waa Ilaahay loo bandhigo badbaadadeedii taqwadaasaa ka bilaabanaysaa. Ilah marka wuxuu le in Allaha, Eebe, ya'muru, waa farahayaa, bilcadli, garsoor iyo cadaalad buu farahayaa, walixsaani, wanaag samayn iyo wuxuu farahayaa in qofku waxaa weeye uu noqdo samafale, waitaa'i dilqurbaa, qaraabada oo laga warhayo, la ogaado, xaqeeda la siiyo yuu Ilaahay amrahayaa subxaana wa tacala. Waa ma'muuraad, ma'muuraad weeye. Manhiyaadkina waa wayana Alle waa reeba can ilfaxshaa, waxyaabaha foosha xun, waalmunkari, waxaa la inkiray, waalbaqyi, dulanka iyo xadgudubka, taana Eebbe waa reebay. Yacidukum, wardadow, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idan wacdinhayaa, lacallakum tadakkaruuna, inaad waana qaataan sababteeda iyo Ilaahay idiin wacdin. Qaala tacaala: wa awfuu, dhammaystira, bicahdi illaah, Ilaahay ballamadiisa oofiya oo ilaaliya oo dhammaystira, idaa caahadtum, haddii waxaa weeye aad ballantaan. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, ballamaha iyo dhaartana ha burinina, bacda tawkiidiha, intii la adkeeye ka gadaal ballanka aad gasheen adiga Rabbi idinka dhexeeya. Alastu birabbikum? Qaaluu bala. Goormay arrintaa ahayd? Ma ayna joogin, caalamu dar baan jirray, innagoon jirin baan nidhi qaaluu balaa alastu birabbikum. Waa ballan innaga iyo Rabbi inaga dhexeeyo, iyo ballanka waxaa weeye adiga addoommada kaa dhexeeya, hadduusan khilaafin kitaabkiiyo sunnada middaa lagu xidhayaa. Ballamada dadku ay galaan Wixii kitaabkii sunnada khilaafsan taa kuma jirto, kuma jirta midda ayada ah. Almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaala, waa kii xadiidka nabiga ah. Shuruuddu nooca hadday tahay maya, kuma jirto. Calankii ree hebel baa la samaynaya, berri la taagaya, imow xoolana keen haddii lagu yidhaha ka warran, waa shardi Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada khilaafsan wey. Meesha ha isugu dhowaan. Sidaa haddaynay shuruud iyo wixii aad kala gasheena mucaahadaa, adii addoommadana waa inaad fulisood ilaaliso bacda tawkiida. Walxaal qad jacaltumullah, eebba aad yeesheen, calaykum dushiinna kafiilan, mid ilaaliya ah, idan xifdiya haya. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. In Allaha yaclam, eebbe waa ogyahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wasayujaaziikum calayhi baa daba taalla, jazaheediina waad heli doontaan. Marka waxaad samaynayso wax Ilaahay raadi ka yahay aad ku liibaantood ku guulaysataa kuu noqdo. Mar walba is-ilaali, tallaabadaad qaadaysa la socdo. Ilaahay waa ogyahay haddii lula ku arkahayaa, waa inaad dadaashood is ilaaliso. Walaa takuunu, ha noqonina, kallatii gabadhii oo kale, naqadad furfurtay ee burisay, ghaslaha, samaynteediiyo sooheedii bay maarata ayay furfurtay, min bacdi quwatin, intay adkaysa ka gadaal, ankaatan, furfuridiyo maarata burin. Tattakhiduuna, xaalaad yeelanaysaan, aymaanakum, dhaarihiinna iyo waxaa weeye ballamadiinna, dakhalan, khayaaniya fasaad baad ka dhiganaysaan, baynakum, dhexdiina. Oo maxaa keenay? An takuuna, inay ahaatay weeye, ummatun, ummad iyo qabiilo, hiya ayadoo arbaa, mid ka xoog badan oo ka badan, min ummatin, qoladaa kale. Innamaa yablukum ullah, eebbe waa idan imtixaamahayaa, bihi waxaa weeye ballanka, waliyubayinana lakum, eebbe inuu maarata idiin caddeeyo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada Allah idiin caddayn, maa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaa isku khilaafayseen, fi dunya, min aliimaani billaahi wa binubuwati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam baa Rabbi idiin caddayn doonaa. Walow shaaa Allaahu, eebbe hadduu dooni lahaa, lajacalakum, alla waa idinka yeeli lahaa, ummatan waaxida, hal kooxa eebbe idinka dhigi lahaa subxaanahu wa tacaala, cala alislaami waaliimaani ku midaysan baa alle idinka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala xikmadiisa sidaa kuma dureersanin. Walaakina yudilu, alla waa dhumiyaa, man yashaau, cidduu doono alla dhuminhayaa, cidduu doono yuu Ilaahay dhumin subxaanahu wa tacaala. Wayahdii man yashaa, cidduu doonana waa hanuunin, lixikmatin baaligatin yaclamuha Allah. Xikmo Ilaahay asaguu ogyaho xeel dheer ayaa qaarna loo dhumin, qaarna waxaa weeye loo hanuuninhayaa. Walatus'alunna, walle waa laydin weydiin doonaa, camaa kuntum tacmaluun baa Rabbi fi dunya, adduun waxaad samaynayseen, fii ma amarakum bihi wa nahaakum canhu, wasayujaaziikum calaa dalika, jazaheediiyo abaalkeediina waad heli doontaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala weli awaamirtii baa socoto. Rabbi wuxuu leeyahay: oofiya ballamada aad eebba la gasheen, awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Haddii idinku aad kala gasheen, haddii waxaa weeye Rabbi aad ballanka aad la gasheen, inaad oofisaan baa ma'muuroo la isfaraya. Bikulli cahdin aad adu waajibiso naftaada saartay, alastu birabbikum markaad waad isku waajibisay, haddii ruux kale ballan adu gashana waad waajibsatay. Marka waa in la oofiya ballamaha iyaga ah. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: ha burinina ballamada iyo dhaarta, ha burinina aad xidhateen intii la adkeeye ka gadaal, idinka weliba eebba ka dhigtay yacni kafiilan ilaaliya, oo markaad waxaan samaynaysaan Rabbi baa idin ilaalinhayey. Marka sidaa hadduu yaha burinina, Rabbina waa ogyahay waxaad samaynaysaan, inaad ballankii ka soo baxaysaan, inaad burinaysaan, imtixaamkii ku dhacaysaan. Ilaah subxaana wa tacaala waa og yahay. Sidaa markii Rabbi u hadlay baa waxaa la keenay mathal iyo tashbiih. Ma waxaa weeye ma aragtay waxay jiraan mase waa iska mathal un? Culimmadu waxay leeyihin gabadh bay ree Makaada oo reer Qureysheeda, gabadh caqli badan bay ahayd. Xoogaa way jirato, caqligeedii baa fasahaaday. Waxay samayn markii aroortii ay meel fadhiisan, xadhig bay bilaabi, way soohi ama way samayn ama way dhebi, ninba suu u yaqaanaba. Say u waddo ee u falginaysa ee u waddo, maqribkii markii la joogo haddana dib u furfuraysaa, wixii oo dhanba waa baabi'inaysaaba. Maxay gabadhaa faa'iiday? Waxay faa'iiday tacaabiya dhib u maantao dhan shaqaday haysay iyo haddana waxaa weeye dib u kala daadisay. Marka taasoo kale ha noqonina, Rabbi leh, gabadhaasoo kale oo ballamadii aad gasheen haddaad burisaan, hadda wixii aad soo dhoodhoobayseen lugtaad ku dhufateen wey, waa baabi'iseen. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala idinkoo weliba yeelanhaya ballamadiinna khayaaniya fasaad.
Ayaad ka yeelanaysaan. Oo maxaa sababay? Carabta waagi hore waxay samayn jireen, ninbaa wuxuu leey reerkana idinkaan idin sheeganayaa, idinkaan idinku qaraandarsan, xaliif baa leey, xilfi reerkan sheegato innagu waan naqaanaa, reerka ooma dhalin waa ka tirsana waa sheegtaa. Reerkii buu soo gelahayaa, reerkii wuxuu u soo gelahayaa khayaano, inuu ogaado tabartooda intay dhan yihiin, awooddooda, xoolo waxay haystaan inuu ogaaduu rabaa. Waaba jaasuus show, berri waaba ka baxayaa. War intanay dhan yihiin afar madoobaate wey, ha la soo qaqabto. Maxaa kalooy samayn jireen? Reer buu sheegana waa geli, xoogaa reerka hadduu la joogo berri wuxuu arkayaa inay dad yar yihiin, qabiilo kaleoo ka badan buu arkay oo ka xoog badan oo ka hanti badan, kolkaasuu iskaga bixi kuwii kale u gelahayaa. War wax yar baa dina waa idinka baxay. Waa khayaano wey. Shalayna dhaar iyo ballan baa la kala galay in dhiigga lala wada baxayo, inuu reerka ka mid yahay mag iyo mawlaxaba, berri haddana waa ka baxay. Carabta in badan waxaa samayn jirtay, laakiin waxaa weeye maa ashbaha leyla bilbaarixa, maalinkaa wixii jiray maantana maxaad mooddaa inuu muuqdo. Caalamka maanta waad ogtihiin meelaha un qol walba dabada ay la gelaysa dowladu, waayo waa Maraykan iyo meelaha wey, qolo walba yaan lagaa xigsanin bay leedahay. Soo sidaa maa nimanka reer Carbeed berri waa arkayseen, maxay waxay u bixinayeen? Na ilaali bay dhehniyo, na ilaali adugu, waxaa weeye hoos noo noqoo, nimankaa kale naga ilaali. Kolkaasaa intaa xoole lagu bixin haye. Adduunku sidiiba weli iyo hawshaa way ka jirtaa. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, reerkii aad gashay inay kuwaa kale ka badan yihiin darteed ballankii u burinaysaa. War ballamadan iyo dhaaruhu waxaa weeye ikhtibaar, Ilaahay baa idinku imtixaamahaya, iyo berri qiyaamada in la idiin caddeeyo waxaad samaynayseen ee isku khilaafayseen yaa Rabbi idiin caddaynhayaa. Rabbigan wuxuu ley subxaana wa tacala gebagabadii dersiga, alla hadduu dooni lahaa maba uusan doonine, xikmaddiisu waxaa weeye kuma dureersanine, kulligiin wuxuu idinka dhigi lahaa umma waaxida, hal kooxaa laydinka dhigi lahayoo islaam iyo iimaan ku midaysan. Laakiin Ilaahay sidaa kama dhigin subxaana wa tacala, xikma asagu og yahay ayuusan ooga dhigin. Cid buu alla baadiyaynhayaa, baadinimo u qadarhayaa, cidna Ilaahay waa hanuuninhayaa. Waa xikmo Ilahay xaggiisa ka hadday subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu le waa laydin weydiin doonaa kulligiinba, kii la hanuuniyey wixii lagu ogaa baa la weydiin, kii dhumay waa la weydiin, isagana ku baxsan ma aha. Wixii aad samaynayseen Rabbi waa idin weydiin doonaa subxaana wa tacala. Ma'muuraadka iyo manhiyaadka iyo ballamadii dhaarihii la kala galay, maxaa la fuliyey, maxaa laga baxay? Mid hadda waaba gaaloobayba, isagoo gaaroo la og yahay ayaa haddana waxaa weeye maaragtay su'aalu tawbiikh baa la weydiinhayaa. Qaala tacaala: wa awfuu, dhammaystira, bicahdi illaah, Ilaahay ballamadiisa oofiyoo dhammaystira, idaa caahadtum, haddii waxaa weeye aad ballan kala gashaan ood ballantaan. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, ballamadii dhaaraha ha burinina, bacda tawkiidiha, markii la xidhoo la adkeeye ka gadaal, walxaal qad jacaltumullaaha, eebba aad yeesheen, calaykum dushiinna kafiilan ilaaliya. Ciddii ballanka markaad xidhinayseen aad ka dhigateen kafiil alla weye subxaanahu wa tacala. In Allaha eebbe yaclamu, waa ogyahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, ma mooga. Walaa takuunuu, ha noqonina, kalatii gabadhii oo kale. Ma ramsi baa mase waa gabarh jirta? Cilmu cinda Allah. Shuraaxdu way qorqoraan, magaceeday hataa sheegaan, inay ramsi tahay baa iska dhici karta, laakiin shuraaxdu waa qoraanoo gabadhaa inay reer Makaad ahayd, gabadh caqli badan ahayd, caqligeedii fasahaaday, hawshaa ay samayn jirto lagana kari waayey ayay shuraaxdu waa qorqorahayaan. Walaa takuunuu, ha noqonina, kallatii tii oo kale, naqadad furfuraysay, burinaysay, ghaslaha. Ghasligu waa maydhaxda la sameeyo wey. Marka liilanka ay samaysay bay dib u furfuraysaa, min bacdi quwatin, intay adkaysay ka gadaan, ankaathan burin. Naqadad iyo ankaathan waxaa weeye waa masder macnawi, ankaath waa isku mid un. Naqadad furfuraysay, ankaathan waxaa weeye furfurid, lafdigaa kala duwana macnuhu waa isku mid. Tattakhiduuna, xaalaad yeelanaysaan, baynakum dhexdiinna, dakhalan, fasaad iyo khayaano ayaad ballamahaad gasheen baynakum dhexdiinna ayaad u samaynaysaa inaad burisaan. Oo maxaad u samaynaysaa? An takuuna, inay ahaatay, ummatun, waxaa weeye koox iyo jamaaco, hiya ayadoo arbaa mid ka badan, akthar min ummatin, ummadda kale. Qabiilkaad gashay kuwo ka badan baad aragtay, ballankidaad burisay baad haddana kuwii kala gashay. Marka lafdiga umma Qur-aanka macaani badan buu isticmaalaa. Hadda meel baan kor taagannahay, aayadda u dambaysana maaragtay lajacalakum ummatan waaxida ayaa ku jirta. Marka macaani badan ilaa afar iyo shan uu Qur-aanku isticmaalaa. Nabi Ibraahim markii laga hadlahayey, ina Ibraahiima kaana umma, Macaani badan zaman markii laga hadlahayo, wadakara bacda umma bacda zaman wey. Marka lafdiga umma macaani badan buu Qur-aanku isticmaalaa, u yaraan afar ama shan meelahaas. Marka an takuuna inay ahaatay darteed ummatun waxaa weeye jamaacahiya ayadaba arbaa mid ka badan inay tahay min ummatin qolada kale. Arbaa bimacnaa akthar wey. Inamaa yablukum allaahu bihi, ilah takhtalifuun, waxaa isku khilaafayseenna Ilaah waa idiin caddayn doonaa. Walow shaaa Allah, Eebba hadduu dooni lahaa subxaanah, lajacalakum waa idinka yeeli lahaa ummatan kooxoo waaxidatan mid ah, cala alislaami waaliimaani ku midaysan. Walaakin Eebbe ma yeelina, yudilu waa dhuminayaa man yashaau cidduu doona, wayahdi man yashaa cidduu doonana waa hanuunin. Walatus'alunna, walle waa laydin weydiin doonaa, camaa kuntum tacmaluun. Adduun haddaad joogteen waxaad samaynayseen, maamuuraadkii, manhiyaadkii, wixii la dayacay, ballamadii laga baxay, su-aasheedii waa dhiman tahay. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.